Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warbixinada aad ku daawan doontaan intuu barnaamijka hawada ku jiro waxaa ka mid noqon doona howlgallo qorsheysan oo markaasi lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa laga sameeyey deegaanka Xawaadley, markaasi iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanayaan ay howlgallo markaasi ka sameeyeen deegaanka Xawaadley oo dhowaan kooxaha khawaarijta ay isku dayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu soo xiray shir markaasi looga hadlayay bambaxa markaasi loogu talagalay inay isku bartaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidii markaasi ay u wada shaqeynayaan. Shirkaasi oo ah kii ugu horeeyey ee markaasi ay ku kulmaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Barnaamijka intuu hawada ku jiro sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan maamulka Jubbaland ayaa deeqa raashin ah gaarsiiyey deegaano markaasi ka tirsan maamulkaasi, iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan maamulkaasi. Barnaamijka intuu hawada ku jiro sidoo kale waxa aad daawan doontaan warbixin markaasi ku aadan doorka haweenka. Sidoo kale intuu barnaamijka hawada ku jiro waxa aad qeybaha ugu dambeeya aad ku daawan doontaan ciyaar markaasi aan ugu talagalnay hiddaha iyo dhaqanka barnaamijka dowlad goboleedyada dalka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waa hagaag, meel walbo aad joogtaan weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka ayaad markaasi daawanaysaan. Howlgalla markaasi qorsheysan oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa waxaa laga sameeyey deegaanka Xawaadley kadib kooxaha khawaarijta isku daya ay markaasi doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Intaas waa loo diiday. Caafimaadkiyaa loo diiday dadkii, waxbarashadiyaa loo diiday, xataa qur-aankiyaa loo diiday inay dhigtaan. War Madiina waxaas in la yidhaha cunugan qur-aan dhiga maayo, waa in qarax lagu xidhaa ama uu dagaalka gala ha la yidhi cunuga hadduu 12 sano gaadho. Runtii wax laga xumaado waayey. Dadkan noloshay u diideen, deegaanadan ay joogeenna mugdigay ka dhigeen. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, wix hadda ka dambeena iftiina ka bixi doono.
Dowladda Hirshabelle oo u istaagtay xoreynta deegaanada iyo degmooyinka cadowga Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ayaa guulo muhiima ka gaartay howlgalladaasi. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee soo majeystayaasha ah ayaa Shabaab ka ciribtiray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabelle. Cadaadiska iyo dulmiga kooxda ay ku haysa shacabka Soomaaliyeed ayaa sabab u noqday in shacabka inay qaataan hubkooda ayna galaan halganka nafurista, ayna ka xoreeyaan deegaano iyo degmooyin badan oo muhiim u ahaa kooxda.
Waa ismaqlaynaa horta, waxaa wixii dhib Alla naga qaado, wixii khayrna Alla noo furo. Yar iyo weyn inaan isla shahaadno, isla oon odaya igaarba isla roogsanno aan horta rabnaa. Dowladda khayr laa siiyo. Dowladda waxay wadina wadi ma karno. Ciidanka waxaa waaye horta inuu dadaalo, Allah ku dilo. Dowladdan inay daasho, Allah ku dilo. Cadowga Allana dul qaado. Wixii khayrna Alla noo furo, wixii khayrna Allah noo furo. Waxaana waaye ninka hawshiisa ka hurdo usubay inka dhumi doontaa. Yaan hawsheena ka hurdin, hawsheena isla qabsanno. Khayr Allah siiyo ciidanka.
Marka shabaabka qoryo wata inaan ananka dhimashadayna gacanta kuma inaan asiga intuuna dilin aan dilno, intuuna arag aan aragno, intuu bil mataqaanaa waddanka inuu soo gelin aan ka hortagin anakaa nagala rabaa. Dowladdana maanta ugu horreey madaxweynaha Soomaaliya, halka isteedka iyo dhammaan inta ka hooseyso, wax allaale waxaan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn, waxaan ku ridi lahayn ay kaana la daba taagan oo dusha nagala taagan.
Howlgal ay si wada jir u fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sirdoonka qaranka NISA iyo ciidamada deegaanka oo lagu baxsanayay firxadka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadle ayaa lagu qaaday nawaaxiga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaara ugu dhacay beerta Sheekh Qaasim, tuulada Dhagaxo ee hoostagta deegaanka Xawaadle, halkaasi oo argagixisada Al-Shabaab isku abaabuleysay. Inta la xaqiijiyey, 49 ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay tuulada Dhagaxo oo hoos tagta deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale khawaariijta halkani waxay ku haysteen dhaawacyo badan oo ayaga ka mid ah.
Kuwaasi oo horey ugu soo dhaawacmay dagaalada dalka loogu xoreynayo, qaarkood ayaana howlgalkan lagu dhammaystiray. Howlgalkan intuu socday, khawaariijta waxaa laga soo celiyey gaadiid dagaal oo ay horey u qaateen, kuwaasi uu ku jiray gaari uu saaran yahay qoriga suuga, waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Hal askari oo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa ku shahiiday intuu socday howlgalka, waxaana sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray saddex kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Ciidamada waxay weli kusii raajoogaan firxadka khawaariijta, kuwaasi oo qaarkood ku goodoonsan beeraha iyo geedaha hoostooda.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay bambaxa maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ujeedkiisu ahaa isku imaanshaha iyo wada shaqeynta guddoomiyayaasha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa kii ugu horeeyey ee markaasi ay ku kulmaan guddoomiyayaasha gobolka Banaadir, waxaa warbixintan inooga soo diyaariyey waryaheena Mukhtaar Aweys.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu soo xiray shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarkaasi oo 3 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo maamulka gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan uu yeesho kulan weyne loogu magac daray Bambaxa, kaasi oo ujeedkiisu ahaa isbarashada mas'uuliyiinta cusub ee gobolka Banaadir. Muddada uu shirkan socday waxaa looga dooday habka horumarinta caasimadda sida amniga, nadaafadda, cadaaladda, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qodobo kale oo ku saabsan sida ugu habboon ee loo xallin karo caqabadaha waqtigan jira. War murtiyeed ka kooban 18 qodob ayaa laga soo saaray shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir, waxaana ugu muhiimsan sugidda amniga caasimadda, qalfoofta istaraatiijiyadda guud ee 5ta sano ee soo socota, iyo qorshe howleedka ay ku dhan yihiin qabashada waxyaabaha ugu qorsheysan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sharaxayaa shirkan iyo muhiimadda uu xilligan u leeyahay maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa farxad noo ah inaan kulankaynii la qorsheeyey 10-ka bisha oo Talaado ku beegnaad oo noo furmay, Talaado iyo Arbacana aan halkan fadhinay oo aan ka shaqaynaynay, Khamiistiina barnaamijkii weynaayo banaanbixii aan ka shaqaynay oo si fiican ummaddu ay ugu riyaaqeen. Shaloo Jimco aheedna aan u nasannay, maantoo 14 bisha taane aan soo gunaanadayno, waa Alla mahadiis. Salaanta kadib, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, gaar ahaan saddexdii maalmood ee halkan la fadhiyey dadka waqtiga geliyey, si gaar ahaaneed guddigii technicalka ahaa oo muddo bil iyo dheeraad ah ka shaqaynayay qorshahan asiga ah siduu u fuli lahaa oo u hirgeli lahaa oo u qabsoomi lahaa ka shaqaynayey, ayaguna si gaaraan ugu mahad celinayaa. Mahadi ha ka gaarta ayaan leeyahay.
Shirka waxaa laga soo saaray 5 tiir oo ah qorshaha howlqabad ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka waxaa lagu go'aamiyey dhamaystirka qaab dhismeedka maamulka gobolka Banaadir hay'adihiisa kala duwan, iyadoo guddi khubaro loo xilsaaray dhamaystirka qaab dhismeedka cusub ee uu yeesho maamulka gobolka Banaadir. Marka lasoo dhamaystiro qaab dhismeedka cusub ee qeexaya shaqooyinka waaxaha gobolka Banaadir, waxaa xeer ku soo saari doona Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mukhtaar Aweys Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka dowlad goboleedyada ayaa markaasi daawanaysaan. Maamulka Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dadka abaartu ay saameysay ee ku sugan deegaanada markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland.
Dadka ku nool deegaanka Raaskambooni ayaa la gaarsiiyey deeq raashin oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay iyo danyarta ku nool deegaanadaas. Deeqda raashinka ayaa ah midii labaad ee ay Jubbaland gaarsiineyso deegaanada xeebaha ku teedsan iyo deegaanka Raaskambooni. Dadka ku nool deegaanada dhaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa ah kuwo ay noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumeysiga. Waxaa xilliyada qaar saameyn ku yeesha dabeylaha ka kaca gudaha badda, taas ayaana keenta in ay ku adkaato maareynta noloshoodu. Deeqdan oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Faarax ayaa la gaarsiiyey inta badan dadka ku dhaqan deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Raaskambooni oo u mahad celinaya dowladda Jubbaland oo deeqdan raashinka ah soo gaarsiisay.
U mahad celinaynaa guddoomiyaha ka shaqeeyey arrinta, asagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Axmed Madoobe deeqda uu soo dhiibay iyo hay-adaha gargaarka deeqda ay noo soo dhiibeen aad baan macnaha ugu mahad celinaynaa. Codsiga aan gudbinay siday u ayideen waa ku mahadsan yihiin. Haddana abaarihii weli waa iska jiraan oo abaartii weli waa taagan tahay, barakacyaalkii waa badan yihiin, dalkii xoolihii waa ka dhammaadeen, baddii hadda dabeelaha kacay oo kaskaadi baa kacay, waxba hadda kalluunkii laga soo saaro male. Alxamdulilaah.
Waxaana soo gaartay deeqdii labaad oo dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo dirtay. Madaxweynaha aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Deeqdan deeqdii ka horreysay waxaa laga joogaa muddo bil iyo bar ah, tanna waa tii labaad. Codsigaan gudbinay oo aad madaxweynaha uu tixgeliyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaad u malaysaa maanta baahidii jirtay inay intii ka yaraatay, dad badanoo hadda iska soo barakacayna iska jiraan, maadaama meesha wax lagu bixinayo waad dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed oo eridaa degan waa iska dhibaataysan tahay.
Twashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin, twamshukuru Mungu na mtume na serikali hii ya Jubaland. Twashukuru kwa kutusaidia kwa upande wa chakula, kwa matabu aliyoko ndani ya mui, ndani ya mui. Yani sasa upepo ndio huu mupo nao, upepo ndio huu mupo nao, hakuna kazi yoyote, hakuna kamba, hakuna samaki, hakuna kitu. Lakini alhamdulillahi mefanya kazi kiwandani, watu Katito wamepata chakula.
Nashukuru msaada tunakao kusaidiwa kwa kivanda cha kujenga cha uvanda wa ndege. Alhamdulillah, tunamshukuru godomio wetu Muhammad Fana, tunamshukuru rais wetu Muhammad Madhow, alhamdulillah kututolea rai akujenga uvanda wa ndege kutusaidia hali ya tabu tulionao kwa magonjwa na mazazi.
Magaalada Xudur ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro markaasi ku aadan xagga bulshada, iyadoo doorka haweenka ee magaaladaasi si weyn looga dareemayo. Waxaa warbixintan inooga soo diyaariyey waryaheena Xasan Cabdiraxmaan.
Gabroogin haween gobol iyo degmo 24 saac surinaayeen, buskudka dubaayeen, biyo qaadayeen, caanada qaadayeen, wiilasho makudaalna eedana mayla in dhiirigeliyaayeen dhalinyarada.
Haweenka waa lafdhabarta jiritaanka aadanaha. Xiliyadan dambe waxa ay kasoo muuqanayaan siyaasadda iyo fadhiyada bulshada go'aanada kasoo baxa. 5 sano ka hor, maamul golo deegaan oo bulshada degmada Xudur dhisatay oo ka koobnaa 27 xubnood, hal dumara kuma jirin. Sida ay aaminsan yihiin haweenka, waxaa sabab u ahaa odayaasha dhaqanka oo cidda ku matalaysa ka mid noqoshada golaha deegaanka go'aankeedaas ka lahaa. Hase yeeshee, sanadkii tegay ee 2022 oo bulshada Xudur nasiib u yeelatay in mar labaad ay dhistaan maamul golo deegaan oo ayaga doorta, waxaa qoondo laga siiyey haweenka. 27-ka xubnood ee golaha deegaan degmada Xudur, shan ka mid a ayaa haweenka qaateen oo xitaa qaarkood laga dhigay gudoomiye ku-xigeen iyo madax xafiisyo, taasoo haweenka degmada Xudur u arkaan kaalintooda inay buuxinayaan. Raxma Nuur Aadan waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xudur, waana gabadhii ugu horeysay abid gudoomiye ku-xigeen ka noqota degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaan ku booqanay xafiiskeeda, waxaana wax ka weydiinay sida ugu suura gashay ka mid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Xudur oo 5 sano ka hor xitaa hal dumara loo diiday inay ka mid noqoto, iyo doorka haweenka ee samata bixinta dalka.
Doorkii hore haweenka door maka lahayna Golaha deegaanka doormaka lahayna, maadaama hata golihii deegaanka doorkii hore dad gabro unku ka jarna haweenka, hatana shan gabrood ku ka jaran, shanti gabrood ku ka jaran, hatana gooni ka ahaan gudoomiyihii mayla raay go-aankii ku gohay ku-xigeenadii micnaha gibirka jarta. Taas eeda mayla raay haweenkana anka faraxsanyiin, eedana dhiirigelin mayla raay wiin anka eta, maadaama dhibaatada hore ku jarti odayaalka dhanajo oo gibirta astaan badan dhanka weelay ini oo qabiilko kale qabo, qabiilkii nhayna micnaha qabiilki sheebalanka asteeya reer hebel qabe, reer hebel walma ka weel dhadaan camal hayti. Maadaama wasaarado haweenkaba dhowr mar ku hadalay wasaaradda haweenka oo iyo odayaalka anka sheegasi ini oo arrintaas arrin qaldan etaa, gabro micnaha ku qiib qaadadan golaha oo qabiilna ninka asteyna, dhaqaalana ninka hirna, barnaamijyo badan iyo mayla ilaahay nin suurta geliy ini oo haweenkii doorkii hor 27dii rag ahayti balaan inka jarna, doorkin shan gabrood ku qiib qaadadan. Xafiisya bersho gudoomiyaha arrimaha bulshada, hata gudoomiyaha arrimaha bulshada haween ete, qorsheynta ka jarta gabro ku-xigeenye kumad ete, xubno kuraasto oo mayla raay golihii deegaanka gabro kumad ayin. Taas mayla raayta gabro eed anka faraxsanyiin ini doorsho ku qaadadeen oo mayla raay barnaamij eed han dhawaayan, taas eed han dhawaayan.
Raxma, eedeedan mahadsanta. Bal waranba ma islata madii oo gabro ku muuqanaayeen golaha deegaanka, gabro ku qatanaayeen geekana haysadaan?
Wallaahi gabro maadaama markii rooba siyaasadda eed anka malanaayeen Xudur dadka rooga, horta dadka gobole rooga camal ma e Xudur haddii shacabba ma rooga la era suurtagalo may la eraay useen may kumad eta shacabka Xudur rooga si haweenka anka horeey waa ka bari kullijo intan jid ee Xudur hagala waardiyo ku qabadaayaan, amniga 24 saac ku shaqeeyayeen, micnaha waa eeda anka jareen siyaasadda.
Haweenka qeybo ku qaadaya.
Haweenka qeybiina ku qaadadaayeen, maadaama hatana golihii go-aamadii la hagooyay miiskii gabar gudoomiye ee anfadhiida may la eraay useen, taasna eeda may la eraay han dhawaayeen, eedana anka qanacsanyiin ini walbadan ku bedelanta sidii hore micnaha deegaanka golaha deegaanka haayeen ya eed may la eraay han dhawaayayaan.
Maadaama aad xafiiskii oo fulinta macnaha aad kumad eta, meel ku yaabay balaanta dadka oo ka badan oo shaqeeya oo suuqa ka jaro nolol maalmeed hasaaraw, qorshaganka og eedan balaantisay haddii nagada lahayd intii oo ganacsiga shaqo abuur lan sameeye, goobooyinka ganacsadayan lan dhisa, macnaha walanku habay waxyaabaha oo keen ku qorshaysan meel?
Soomaaliya horta geedka may la eraay haddii la era ganacsi, haddii la era haweenka anka badan, maadaama anka badan yihiin weliba gabro oo may la eraay ciyaalka ogoonta ee haysada, maadaama shaqooyinkii badanaayay hata magaaladan hatoon hata jidkayna hirinyi 10 sano camal wallahay male, laakiin badana ganacsiga may ka tiirsan yahay haweenka an badan. Haweenkaas geedka may la eraay waynin qorshaysana hay-ado oo kaabawsa oo ICRC camal oo bulsho kaabta oo micnaha dhaqaalaha siyaayaan haweenka ganacsatada yaryar oo phase one ku may la eraay siyan mar lama, mar koowaad, mar lamaad siyan, oo hatana barnaamijyo saas camal eh xitaa la hadal haaya ini oo micnaha gabro eedlan ku qiib qaadado, gabro ganacsiga badan, gabro badan wali jaree meel ganacsi yar ee unfuran oo cilaan saare unfuran, gabro oo wali jaree malmalaatadan la kariyaayo, may la eraay anja oogo oo laha ka tababaray, walna laka baraayo malmalaata sidii lanku kariyo fadi bocorkan iyo walaagan rooti dubowkan hataba jidite ka gadadaayan, miisaska yar oo unfuran sahata masgeeleytan camal. Dadkaasi insha Allah way fadaanay hay-ado si ICRC camalka shughul ini oo may la eraay kala tiirsana sidii bulshadaas laka kaaba fadi jiditeed iyo ni hirin ganacsiga unka tiirsanaada fadina korlanka qaada fadi, insha Allah taasa rajada inka jarta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaynu isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dowlad goboleedyada dalka. Alaaba qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu markaasi kusoo qaadanaa mid ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kaas oo markaasi ee Soomaalida gobolada aad looga ciyaaro. Toddobaadkani waxaad ku daawan doontaan mid markaasi ka mid ah ciyaaraha markaasi loo yaqaano waalada iyo walasaqada oo deegaano badan oo ka tirsan Soomaalida aada looga ciyaaro, waxaana ciyaarayo Askar markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayagoo u ciyaaraya si aada u cajiib ah. Bal daawasho wacan.
Waa hagaag, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dowlad goboleedyada dalka oo idiin tabanayay anigoo Cabdiraxmaan Shaaho. Intaan toddobaadkan kiisi xiga ku kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.